Kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada Juuqla Official. Please, haddaan ugu cusub tahay, fadlan meel walba aad naga daawanayso, hadday tahay YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar. Haddii ay tahay TikTok-ga, fadlan follow noo dheh, love noo saar, siina share garee, others noo taawo. Waa kaaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Wararkii ugu dambeeyay caawa, aan ciyaarihii meel iska dhigno. Suuqa ayaan hal iyo laba ka taaban doonaa, ciyaaraha gadaal ayaan kasoo tabi doonaa markay wada dhammaadaan. Moisés Caicedo Official wuxuu heshiis la gaaray naadi kubadda cagta Chelsea. Hore ayaan u ogeyn inuu diiday naadi kubadda cagta Liverpool, laakiin heshiis shaqsi ayuu hadda la gaaray naadi kubadda cagta Chelsea. Horena waa uu jiray, laakiin ma caddeyn. Heshiis wuxuu la gaaray ilaa ay gaaray 2031, option oo ku jiro in hal sano lagu dari karo 2032. Caicedo sidaas ayuu waqtigiisa ugu hibeeyey naadiga kubadda cagta Chelsea. Laakiin caawa maxaa baraha bulshada haysto? Ugu dambeyn, 2 sano kadib ama 2 sano bar kadib, Cristiano Ronaldo ayaa naadigiis la qaaday koob official ah kadib Al Hilaal oo ay garaaceen 2 gool iyo gool. Laba gool lugtiis ku imaatay ayuu ku badiyay caawa Cristiano Ronaldo. Hambalyo iyo naadiga kubadda cagta Al Nassr. Dhammaan taageerayaasha Al Nassr iyo Cristiano Ronaldo waxaan leeyahay hambalyo, waxaa qaadeen koob muhiim u ahaa CR7 iyo isla naadigaas. Sidoo kale Mane ayaa naadigaas joogo oo qeyb weyn ka qaatay qaadista. Ma aqaan nasiibka asi odoo yahay, laakiin CR caawa walle cimaamadiisa lama haysto. Sidoo kale kulamo waaweyn ayaa jiray, laakiin xanta suuqa kala iibsi ayaa wadi doonaa. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo wada sugayaa kulanka daqiiqada yar ka dhiman yihiin ee u dhexeeya naadiyaasha kubadda cagta Bayern Munich iyo RB Leipzig, kaasoo laga fiirsan doono xidiga keedka kusoo bilaawday Harry Kane miyuu safan doonaa kulankiisii ugu horeeyay. Keedka ayaan lagu soo bilaabay Harry Kane asigoo xiran nambar 9-ka cusub, waana xidig ugu qaalisan ee Germany lala soo wareego, 100 milyan, innaba caadi maahan. Sidoo kale xanta suuq kala iibsi waxaa ka mid ah Dembele oo lagu arkay xerada tababarka ee naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain, asigoo ka imaaday naadiga kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee sportska, hal iyo laba ka taaban doona xanta suuqa kala iibsiga. Rasmi, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la wareegtay xidiga Isbaanishka, goolhayaha ugu qaalisan dunidana ah, Kepa Arrizabalaga oo ka tirsanaa naadiga kubadda cagta Chelsea, wuxuuna ugu wareegay qaab amaah ah. Hala yaabin, waa rasmi, waa lagu dhawaaqay. Wuxuuna bedeli doonaa xidiga ka dhaawacmay ee reer Belgium, goolhayaha Real Madrid ee goolhayaha koowaad ahaa ee Thibaut Courtois. Courtois ayaa ogeen inuu ka dhaawacmay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Realna ayaa baadagoobaysa keeper aad iyo aad u weyn, asigoo oo lala xiriirinayay David De Gea, laakiin ma dhicin. Kepa ay qaab amaah kula wareegtay, waana arki doonaa amaahdaas meesha ku dhamaato. Wax option ah ma jiraan oo in la wareegis ah, laakiin Kepa hadda waa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale Xavi Hernandez ayaa hadlay asigoo yiri suuqa lacag badan igama bixin, cabaadkiisa baxay. Naadiyaasha kubadda cagta ee Premier League ee Jarmalka ayaa naadiyaashooda lacag badan bixiyeen, laakiin asiga wuxuu ku bixiyay 3.3 milyan oo keliya, asigoo helay Gundogan, xidig qad dhex ah iyo xidigo kale, walow Dembele oo ka baxay xilli ciyaareedkan iyo Busquets iyo Jordi Alba, ciyaartooy badanaa baxday, cabaadkiisaa baxo hadda. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Fred ayaa qarka u saaran inay ku dhawaaqdo naadiga kubadda cagta Fenerbahce ee Turkiya, asigoo Manchester ka tagay. Kaliya tijaabada caafimaad inuu maro kadib lagu dhawaaq ayaa dhiman. Waa warkaas waa soo dhammaaday, waa baxay ninkaas, Fred waa ku daayay. Sidoo kale wararka suuqa kala iibsi waxaa ka mid ah official, Adama Traore ayaa ka tagay naadiga kubadda cagta Wolves kuna biiray Fulham. Waa official, waa suuq furan oo ahaa ee free oo ahaa xidiga, beec xorta ayuuna ugu tagay, wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta Fulham. Kusoo dhawaada. Hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, fadlan love noo saar, siina share garee, others noo taabo. Haddaad ka daawanaysa barteena YouTube-ka, fadlan subscribe noo dheh, like noo saar. Haddaa hore noola joogtay, share iyo like noo dadaal. Aad iyo aad kaa mahad celinaa daawashada muuqaalkan.